Alla nama tuso, Ilaahayna ha naga koriyo nin asaagaaga maanta oo ah xifaaltantaan walaashaa nin Jameykaana inuu ka iibiyo ee wiil Mariixaana nin Jameykaana inuu ka iibiyo ba wuxuu leeyahay siilka farta geliya, dhiicaanka itus, shaawada macaddaha mase waa madowdahay, naaskaaga ibtiisa soo qabo ee waxaa farta iyo suulka saaruu leeyahay. Istaahil waa qaldan tahay, waxyaabaha ay sameeyayso wax wanaagsan ma aha, laakiin waa la kala daran yahay. Run 24 saacna falfalxumo iyo fadaro iyo bakti ilmaha Soomaaliyeed ee da'yartaa ee soo baxaya siilkeeda ay ka sheekeeyayso, ninka guska xala saasa ugu dhuuqay aniga ee ay boyfriendaha leeyahay ay dhahayso, horta isku mid ma aha. Runta aan ka wada hadalno, ninka ugu weyn waa Candhe Caliso, waa naqaanaa. Gabar Sacada baa qol inuu soo qabsatay, waxay tiri: "Adeer, daroogadii aa u baahanaya ii gad." Waa kuugadaa howr. Fiiri meesha aan marayno, in gabdhihii Sacad ninka ugu weynaa oo daroogo u iibiyo, shiishad iyo xashiishad oo u iibiyo, lacagna oo u daree tumo uu dhahayaan maraynaa.
Waa naag saqraamad weyn oo dhile oo lawada yaqaano, cariga Mareykan dhan laga yaqaano, oo siilkeeda ku joogta habeenba nin soo xareysato. Markii gabar Abgaal lagu dhegan yahay, kaarka hiraabnimada weer aariyo xaguu aadaa? Kaarkaas intuu aadaa? Oo kaarka habeennimada intuu aadaa? Oo waa maalinta walba aragtay golofyo intii la xirtaa gabdheen la cayaa, tan sharaf leh iyo tii kaleba foolxumaa laga dhigaa. Anaga isii dhexdeen isii falaqeeno.
I don't care Mudulood. Shalay Mudulood ma miya waryaa style? Shalay ma ahan Maria Mulyun Roble Mudulood ma ahan miya? Roberta Calisow Mudulood ma ahan waryaa? Waryaa shalay intaa jirta. Shalay intaa jirta markii dadka la caynayo waryaa. Waryaa nin kasta soo ku sarviitaya loo sarviitaya. Shalay dhagaxuu turo beriga gurubsa ah. Daahir Calisowna sharmuuta hadday jirto, filyadi kaana hadday jirto, dhilla hadday jirto, qaxba hadday jirto sacadaa eh. Isturubana muubaan saan rabaan u hadlaa. Naag Habar Gidir aan haystana mala sharmuuto waa Sacad. Abgaalow ogaada, shalay idinkaa niil haysta waryaa. Shalay ma waxay ahayd gabadha istaayil yaray ah toddoba nin in loo soo saaraa nala cayhay. Dhaqanka aadax dhaqanay u leeyihiin ma hadlaayaan. Benvenuta la vita, benvenuta realtà. Shalay istaayilo xalaal ku jirta haystee. War isii butaanada kula dhalato, war isii qaxbada kula dhalato, war isii filyada kaanada ilmaha wacalada haysato, filya naaka life in lagu waso cunug yariisa otanooba aan jirto geeskeeda joogto. Warkiisii sharmuuta hadday jirto waa Sacad, qaxba hadday jirto waa Sacad, kaniis haddou jirna waa Sacad. War
Dhegeysta, dhegeysta, inaa hadda ka hor anala dhibaateeyey, istaahil baa la caayay, fuusto badan bay nugu riixeen, sacadka waa ka aarsanaynaa. Waxaa ka fiican inaa anaga hadda ceebahooda asturno, sooma kama fiicna markaa dhahnaniyo raalle maalintaan anaga limit baa isticmaalaynaa maadaama hiraab sheekada.
Hadda idinka fiiri Abgaalo, waxbaa idinka maqan. Meeshaan ma aha Sacad iyo saan ma aha, meeshaan media waaye. Sacad iyo Abgaalna isma nacbano, okay? Dad isla dhasho waaye. Meeshaan waa la ficiltamooyaa. Ficiltama, ficiltama, nacalaa shaydaan ku yaale. Ficiltama waryaada, wax la imaada. Dadka kaleba waa hadlooyaane, hadla. Ha fiiri wiilasha Daahir Calasow waaye wax gabdhaha Abgaal caaye ya. Nimanaa la rabaa oo u jawaabaan. Ma haysatiin niman? Niman ma haysatiin oo Abgaal?
Anoo diiflaa noo joogo, diiflaa jawaabay.
Laakiinse Abgaal iyo Habargidir dad isnacban ma aha, laakiin waa la ficiltamooyaa meeshaan. Ficiltama, ficiltama, ficilka barta.
Ficiltama faraha ilaa idinka gooye.
Marka dagaalka dagaalka gala leedahay, dagaalka gala, waa maqlaysaan, dagaalka gala, dagaalka hala galo. Haa,
Duqda daalna cilaamisa dagaal hiraabka dhexdiisa ka.
waa maqlaysaan, dagaalka hala gala dhahda walaa duqi daalmo saas waa.
Duqda daala waxay tiri waa la xifaaltamooyaa meeshaan. Guddoomiyow, adiga nin tolkaa tahay, nin abgaalaa tahay, walaashaaya maalin walba lagu dheganaa. Maanta camal jaanis waay hiraab kaarkaa hiraabnimada la xoqahay marka victimka la yaaxooya oo marka kale la xoqahaynin daraad markii istaahil lacayhay waxaa loo dhihi waaya gabar hiraab waa ha laga dhaco Habar Gidirey gabadha aan ka dhacno waxay u dhihi waayeen.
Haye.
Warba adiga gabar Habar Gidiraa tahay, hiraabnimada ku weyn tahay, hiraabnimada ku soco.
No, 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 dhiladan ayadaa meesha iskeentay, waana dhilo Sacad. Waxba fuusto ceer yaa lagu riixin, yaa Saleebaan lagu riixin. Waa la sheegaa gabdhaha Sacad saasay u dayacan yihiin. Xeetaa wiilal ma qabaan miya? Hal gabar gabartan hal nin oo lagu fadhiisiima la waaye oo jareerka looga bedelo.
Aaway.
Gabadhan ayaan dhanay oo jirta moogtihiin gabadha ayaan dhanay soo geli jirta giftarada ahayd.
War war tantii oo Montana oo lagu daraayo miya? Ninka Jamaicaanka tii lagu daraayo miya?
Haa, gabadhan nin Jamaicaana maba qabiye.
Naagti Sacad, naagti Sacad ee level 38 ka wadatay ee ninka Jamaicaanka guska TikTok ugu dhuuqaysa miya tan? Waa sida laahay.
Ee giftirada ahayd naftirkeeda waa.
Maya, horta waxaa isweydiin mudan oo loo baahan yahay in la isweydiiyo gabadhan ilmaadeeradeed reerkeedii. Horta waxaa dhaqan xumaa gabadha sheeg gabdho TikTok waa joogaan, ha iska waalaadaan, wax qaldan ha sameeyaano, laakiin in lagu tabaraaco oo waxaa qadiyad xumo eh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, horta Alla nama tuso, Ilaahayna ha naga koriyo nin ashaagaaga maanta oo ah xifaaltantaan walaashaa nin Jamaicaana inuu ka iibiyo 24 hour TikTok live.
Ay, Abgaalka dhiigga lahaa isla keliya dhiig kale Abgaal.
Weliba xitaa hadda dad waxaa arkaa sacada oo qolal gabadhii lagu falanqeeyaa ina qabsado ka doodaya leeyahay gabadhan waa laandheerayaal. War maxaa doodaa balaayaha kugu dhacday in adeerta ahaa 2026 iyadoo loo socdo live TikTok ee wiil Mariixaana nin Jamaicaana inuu ka iibiyey ba wuxuu leeyahay siilka farta geliya, dhiicaanka itus, shaawada macaddaha mase waa madowdahay, naaskaaga ibtiisa soo qabo ee waxaa farta iyo suulka saaroo leeyahay. Adina waxaa rabtaa inaa ina qolka guddoomiye soo qabsato, qolal kala tagta aa naga dhaadhacsiiso. Ugaasa gabar fiican waaye, see nooga dhaadhace? Leefaanba u daawoonaa ayadoo wasma sax jilayse. Maxay tahay filinkaas horta?
Filin sacadaa la dhahaa gabartii gaal ka dhigeen.
Laakiin
Sacad ciila u qaba malan beel wanaagsan oo Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya la taageerto, dad aan tolnahay oo qaraabanahay waaye. Laakiin ciyaala suuq ma leeyihiin daqarow? Yaas waa leeyihin. Duqcandhaweyne waa ciyaala suuq weyn oo dulli ah. Haddaba adeer Candhaweyne asagoo ciyaal suuqaas dulliga ah ayuu 100,000 oo mudulood ah ayuu mataqaanaa dila kuriga candhada weyn saartay oo marqatankana caawa hadduu qolka guddoomiye yimaado, guddoomiye anaguna dejinaya fiiri. Marka gabadhan iyada haddii laleeyahay waa gaali iyo muslim haddii laleeyahayba, ani waxay tahayba aniga naag qooqodayaan u arkaa, my brother guddoomiyo, aniga naag qooqodayaan u arkaa. Gabadhiini kale marka u soo noqonana, yacni gabar tiri duntii waa ka guuray, hadda gobtiiyaan u guuray, iyadan heer aan ku difaaco aniga ma aqaan.
Istaahil inay isqaawisay nin TikToka dhexdiisa gus uguma dhuuqin, siilkeedana farta ma gelin. Waxay afkeeda ka dhahdo, waxay iska dhahdo.
Inaa lilah.
Gabadhan annagoo u jeedno bay ninka guskiisa gacanteena ku qabatay, waa laga celceliyaa. Leefka doona xirmi lahayn oo jaynaha ogolaan lahaa saksi in lagu sameeyo TikToka. Waxaa marag u nahay ugaasa inay saksi caadiga TikTok ku dhex jili lahayd, ilaan wax u dhimo ma laha, moogta waa u wada jeednaa. Soo marka Istaahil waa qaldan tahay, waxyaabaha ay sameeyayso wax wanaagsan ma aha, laakiin waa la kala daran yahay. Runta aan isku sheegno, waa la kala daran yahay. Gabar Maraykan joogto, Sacad Siciida, walaalaheed TikToka ay joogaan, adduunka ay joogaan, Maraykan ay la joogaan, nin Mareexaana inuu Jamaikaan ka iibiyo, ay weliba xitaa ayagoo sariirta isla saaran habeen walba, fiiri, dheeli dheeli TikTok oo qol ugu soo furo, ayadana ay u saarnaato 24 saacna falfalxumo iyo fadaro iyo bakti ilmaha Soomaaliyeed ee da'yartaa ee soo baxaaya siilkeeda ay ka sheekeeyeyso. Ninka guska xala saasaa ugu dhuuqay aniga ee ay boyfriendaha leeyahay ay dhahayso, horta isku mid ma aha. Runta aan ka wada hadalno taas. Marka aan kasoo tagno halyeeyadooda marka iyo haldooradooda, hadda ninka ugu weyn waa Candhe Caliso, waa naqaanaa. Gabar Sacada baa qol inuu soo qabsatay, waxay tiri: "Adeer, daroogadii aa u baahanahay IGAD." Waa kuugadaa yiri, fiiri, daroogadii aa u baahanahay ee IGAD caawa, haddaa iigadi weysana qof kalaa tuugsaa. Fiiri meesha aan marayno, in gabdhihii Sacad ninka ugu weynaa oo daroogo u iibiyo, shiishad iyo xashiishad oo u iibiyo, lacagna oo u daree tumo oo dhahayaan maraynaa. Xaggee taallaa marka Sacadnimada iyo isheeg hiraabnimada? Xaggee taallaa iyo habeergidirnimada? War hiraabnimada annagaa wasno, wixii dhaqan xum waa iska saaraynaa.
Horta waxbaa idin sheega Abgaalo, dadka meeshaan wada jooga dhan I think inay Abgaal yihiin aaminsanahay. Wiilka qolka iskala unbaa si gaar oo kasaa. Horta gabadhan hadda aa ka hadlaysaan gabar muslin ma ahan. Marka xaqiiqda laga hadlo, waa gabar kirishtaan eh oo gaal aho diinta ka baxday 2014-ka ilaa 19-ka Facebook meel dhayna la joogi jirta ayada iyo waa la badnaa mid ee dhahaan Cabdiraxmaan Dilib ee hadda inta jooga asana ka qalqeylay, iyo waxaa kala jiro mid kaloo Duduble ah asagana oo Maxamed Diino la. Ilaahay niima darnaado, habartan qaxabad weyn bay ahayd. Maalmaha Ramadaankay soo bixi jirtay, Nebi Maxamed bay caan jirtay, sala Allah alay sayidina Maxamed. TikTok intayna imaanin meel Club House la dhahoy aaday, haddana bartaasay kasii rakibteen. 2019-kii naga soo tageen anagoo Facebook joogno, haddana halkaas way kasoo baxeen, intay imaadeen. Dad badan baa joogaan bartan oo muslimiin sheeganaya oo muslimna aanay ahayn, walaa oona dhex fadhiyaan oo wada Soomaali ah. Marka hadda iidan islaantan hadda aa ujeedaan iyo tukalo ayaaniita la dhaha jirto oo iyadana Habargidir ceer ah. Labada naagba Daahir Calisi waa difaaco, qolkiisoona ku difaacaa. Haddana mehne long time oo difaaci jiro, liwaaxiya ku guri jirtay. Marka xaqiiqda laga hadlo, hadda haddana kasii tag, naagtan waa naag saqraamad weyn oo dhile oo lawada yaqaano, cariga Mareykan dhan laga yaqaano, oo siilkeeda ku joogta, habeenba nin soo xareysato. Hadda waxaan weela dhudhuuma jirtay. Hadda habeen hore qolka waa ogeedeen oo Cabditaajir ninkaa u taqaanino Mareexaanka ay wah isku kala siisay. Marka hadda iidan Abgaal, marka idinka gabadhiina sharafta leh Fuusto yarni lagu soo riixo waa la karkariyaa. Kuwo kale Abgaala qolol soo furtaan. Daahir Calisoo habeenkii waa idin falaqayaa, subaxdii Abgaal kala dafayaan, qolol soo furanayaan. Farastawan anagaa isfalanqeyno Abgaal haddaanahay. Markaasaa qof walba qofka ciil u qabo boo gabadhaa maxiirinaya, xataa ma dhahay tan beri magacay adig kula wadaagtaa. Anagaa hoos iskasii ku sameyno oo markaa qabiilada kale laga soo tago. Marka hadda waatana weynii imaatay bahashan falanqada meel dheer geeya. Habartan marka hore la rabay xataa Abgaal indhaha inay soo kala qaadan inteena xataa ee bahashan aada ku arkin ka hor diintaas xataa waa kala dagaaltami kartaan, waayo qofka muslimka ah diintiisa u dhiman karaa, wuuna la dagaaltami karaa. Haween anagoo joogno Daahir Cali Soo baaliwaaxyo iyo waxay ku darta buu u difaacay. Mid kalaa sii jirta xitaa way soo bixi doontaa. Odaygii Cabdimacalin Kurtunka aanu oo imaaday muud. Idinka hadda qolka oo waxa kasoo furteen idinka ma ahan, Abgaal ma aho. Hiraab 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 aleedin. Markii gabar Abgaal lagu dhegan yahay, kaarka hiraabnimada weer aariyo xaguu aadaa? Kaarkaas intuu aadaa? Oo kaarka habeennimada intuu aadaa? Oo waa maalinta walba aragtay golofyo intii la xirtaa gabdheen la cayaa, tan sharaf leh iyo tii kaleba foolxumaa laga dhigaa. Anaga isii dhexdeen isii falaqeyno. Marka anaga kaarkan horta already la dhahay ee hiraab is hiraab waa lagu kaadiyey. Hiraabka halkaas loo dhig, hiraabna lama dhaho, anaga mudulooda nala dhaha.
Ay marka Maanta laakiin waxaa ku dhahay hiraabka aba arrimaha hiraabna waa shaqeynayaan dee gabadha hiraab waa.
Mudulood waa Haa, ee adiga hadda dhehaysa dee, adigoo qolka iska lahayo hiraabnimada hala fiiriyo. Hadda fiiri, dhegeyso fuustadan.
Hiil hiraab waa jiraa dee, hiil hiraab waa jiraa. Anaga waxaa rabnaa mataqaanaa.
May anaga Abgaal baanaa, we are Abgaal baanaa. Anagaa qowmiyad ee anagaa dalkan dhisi karna, dalna dumin karna walaal. Anaga cid aa u baahana ma jirta, xataa muduloodka kale uma baanin. Maxaa qaldan? Dad socdo qowmiyad baanahay.
Dio.
Naagta keliya dee dunidan deeqbixiga ka ahoo Abgaalka dhan nus nus oo dhan lugaha dambas u gelisaa ahay. Muud gabadhan oo falanqadeed mar hore la rabay cirka inaa geysaan, karishtaannimadeeda alla ka dagaashaan. Hadda marka qolkii fuustada laga soo riixay Mareexaan uu ahay, Mareexaankii laga soo riixay liskama aadin, Abgaalkiyaa la caynaa. Waxaan caynay ninkii la dhahay Cartan ilka farfar oo ilkaha dameerka ugu jiro. Waay Abgaalka bis ma ninkan diifla la dhahaa ku dhex jiro? Wacaaslihii aaway oo dhihi jira anaga waxaan ahay Waceesla special British aan ahay? Adiga inta bahasha inta maynaga go'day wiilka qolka iskala hadda falanqada maanta ujeeda soo jiiday. Waceesloo soo wada baxa, aabiin iyo kurtumadaatiin wasay. Wiilka diifle keliya ha ku fiirsanina, harti Abgaalka ha soo baxo, harti iyo hagrarka wixii la dhihi jira banaanka wada imaada, golofsi wada xirta, kuminti ku dhiiglihiina, kan meega kor qaato, kan falanqada nii fadhiis. Bahasha maanta inaygu jirtaa naar naar ka dhiga bahasha meel dhargey idinkaas kuma muuqan aabiina wase.
Taasina waxay ahayd mataan oo wiifo daarsan loogu badashtay cadda macna ka sheegtay sii daaya. Gabar waa gabar hiraab waa.
Ah, war waa hilmaamay, ku soco si fiican, si fiican.
Shan madaxweyne iyo maxaakiim iyo wixii leedahay iyo 25 ra'iisul wasaare leedahay. Fiiri, Maxamed Xuseen Roble haysataa, waxay haysataa Nuur Cadde haysataa, Cali Maxamed Geedi haysataa, waxay sir wasaare ma soo marin miyaa? Marka bara cabsi cabsi waa hadda. Fiiri, ilaah kugu dhaartay gobolka Banaadir kasoo degdegto, wallahi bilaa tala muungaaba labada gacmood kusoo dhaweynayeen. Waxa waaye haddaba xeedoona xataa jooro kusoo dhaweynaya waa ogtaa. Marka gabadhan waa gabar hiraab bilo waaye. Jufo walba hiraab haddii dudulul yihiin, haddii maxaa lahay sheeqaal, haddii tahay Habargedi, haddii tahay Abgaal, qoftan way maal gashata. Marka gabadhan
Sheer ood u samaynaysaa daqaro, sheer ood maa meesha sawir maa ku galowsaa? Maxaa qaldan?
hadda maxaa
Ana waxaan rabaa inaan la hadlo horta hiraab, gabdhaha hiraab, siiba gabdhaha Mudulood, siiba gabdhaha Abgaal. Hata wiilkan hadda qare 9 bilood isugu calooshkooda waa dhasheen, asoo xinjiraa dhasheen, waa fooloteen. Meeshaan oo soo galay habrtiisa tubaraac naag Mikaa'iil oo Sacad oo gaala aan la aqoon wuxuu ku leeyahay shan hiraab, shan madaxweyne, shan ra'iisul wasaare leedahay. Feri waxyaalaha oo ku sheegaya iska dhegaysanaysiin. War gabdha lugiin isku qabsada, ma fahanti? Aabiin wase ha wixiina ceshta. Wallaahi bilaa waxaan igaa noo keen daqar nooma keenin gabadha agoo dhashay, ma fahanti?
Xitaa murusadaasu geeyo deriska sida caadiga.
Yaa eere gabar agooyanaa dhashay Sacdiyoy, waxaan saan kugu dhigayo abareraa u tahay walaashaa dhashay waa ninkii istaheli caynayay.
Waa ogaa ukunta ukunta waxa lagama qorayo ku soc falanqadaada war.
Haa, waa wiilkeena, waa ka qalaynana, waa ka soconaynaa. Feeri waxaan rabaa horta iraaw inaan mid nii sheego. Gabadha ogaasaa gabadha.
Sindilo gabar in adeertaa way ku soconayo, hiraab bilo way ku soco.
Haa, horta iraaw midaan ii sheegaa. Meeshaan hiraabaana jabkeen cadow badanaa jiro ka faa'iidaysanayo. Naagtaan naag gaalay ahayd, diinta ka baxday, leefaa lagu dhex wasay. Anagoo Soomaali dhan og tahay haddana nin mursaano noo soo koro Abakar ah oo mustuur ah oo xorana noo tubaraaco abiin wase. Maalin istaahil u tubaraaca, maalina midaan Kirishtanka ee ninka jariirka leefku dhex wasayay oo tubaraaca.
Horta waxaa la yidhi riyo hadday san leedaa dabadeeda ku dada laheyd hiraaba wadaad ceeb la'aantiin maanta laydima falanqeeyaan. Hadda idinkaas ku qaadeen moogta hiraab hiraabku. Anigu waxaan rababa gabadhaa sacadka ah, gabar aad iyo aad iyo aad u dhaqan xun sida la sheegana, macnaha dee ilaa iyo xilli fog Facebook ilaa iyo meelaha gaalnimadeeda ka caddaysatay ahayd. Gabadhan dhibaatada haysato niyahow Horta waxaa weeye gabadhan lacagtii laga dhameeyey ayadoo gaala ah ayaa tolkeeda soo dhaweysteen, ayagoo ragga soo dhaweynaya ay ka doonaya ama ay ka damcayeen lacag. Gabadhii hadda waxaa waaye shaqadii ay lahayd waa laga eriyey, siday u dhafreeday ay khamriga iyo maxaa la dhahaa bilibiliga iyo waxyaabaha jini tramadolka iskugu waday. Lacagtiyaa dhammaatay. Lacagtu markay dhammaatay TikTok ay timid, tolkeygow lacagaan rabaa ay tiri, wax lacag ku soo celiyey weyde. Gabadhi waa xanaaqday, waxay sameeyday weyde, noloshiiyay ka dhacday, khamrigii iyo wixii istaaga ka cabaysaa, laamiyada jidadkay taaganta. Hadda gurigeeda xataa waxaa la leeyahay fadhiga ugu dambeeya gurigeeda yaala xataa waa iibisaa la dhahay. Kuraastii riistay taale, miiska cuntada ha sheegin. Waxaa keliyo hadda ka dhiman waa inay iibisaa qaandooyinkii iyo fargeetadii iyo waxay ku cunteynaysa iyo saxamadii. Ilaaha idinku dhaariye, habeen alla keenana waa kuwaasaha ninkooda ugu weyn beesha Sacad iyo Habargidir inta qol soo saarto habro uu wuxuu leeyahay kaalay ar habraha lacag ha loo aruuri. Islaamaan la aqoonin jidadku ka soo aruuriyey oo asigu ku shaqaysanayo oo la soo ballamayo uu leeyahay haddii 20,000 ay ka soo dhacda meeshaas 30kaaga dollar waa leedahay cawada. Ilaa idinku dhaariye fiiri, ase halkaas wada taagay asiguna "Uu, ari libaaxa sii daaya, ari libaaxa sii daaya, libaaxa gabdhihiinana u baahan, gabdhihiinan ilmaha jareerta iyo nimankan jareerta iska wada sitaan." Ilaah idinku dhaariye, haddii xataa ay jareer guursanaydo dee kuwa Soomaaliga may guursato? Soomaalida weliba way buuxaan, meel la dhaho Kentucky iyo Maine iyo meel la dhahay buuxaan, may guursato? Maxaa ku kalifay? Dee waa gadooda idinka gadooda gabadhiina banaankaad dhigteen, waa ku takrifasheen, wax abaal loo gala ma tihiin, toolnimona ma taqaaniin. Shalay ahayd mid sacda oo fanaan ah markuu hees idiin soo qaadaya, hebelow saasaa la noqdaa, qolana Sacad baan u ahay, qabiilna noocaas waay. Hadda ninkaas xataa inuu geeriyoodo ma oga, wallaahi billah hal xaboo faleenbaa xataa uu suri waayeen beerka. Waxaan qabiil maaha niyo, qashin iyo qurun ah ka soo baxo oo wallaahi Daahir Calasow waa ugu weyn, saasay u daba taagan yihiin. Intaasna waa baqitaanay baqayaan keliya, waa dadkan indha xishooda ma leh, way cabsadaan keliya. Ciddan indha xishooda ma leh, alla ka baqana ma leh, way cabsadaan. In la cabsi geliyo mooye si kale wallaahi bilaahi tallaa loogama ammaan helaya dhaqan xumadan. Wafiiri, gaalnimo waa arki jirna Soomaali gaalowday, laakiin ma aragna Soomaali becgeyda gaalnimada. Ciddan keliya loogu imaanaya, maxaa kalifi karo? Dee dhaqankoodii, isirkoodii, faracooda ah ma aha wax macnaha iska imaada maanta. Mar la daga allaa degay, mar labaad dagana saas degay. Hal mar hadday ka dhici lahayd waxaan dhihi lahaa cimaamadaa ka dhacday, laakiin 24 sac mar khaniis noola keeno, noola buunbuuniyo, meelaha la warwareejiyo, mar gaal la keeno, meelaha la buunbuuniyo la wareejiyo, mar dhilla la keeno, meelaha la keeno la buunbuuniyo. Dee maxaa dhiman marka? Wax dhiman ah haddaan isleeyahay dhaqan iyo diin ah ku saabsan ma jirto. Marka niyo ciddaan Sacad la leeyahay wallaahi bilah waa jabta, wallaahi bilah aaladaan iskaga bax nacala idinku aali weyseen niyo. Waxaan niyo diintii iyo dhaqankii Soomaaliyeedba maba lahaba niyo. Mararka qaarkood waxaan isweydiiyaa dadkan ma dadkii la sheegi jiro doomaha dalka Soomaaliya kusoo galaa xeebaheeda? Sababtaa dhiig ma leh, damqasho ma leh, ma leh dareen, waa iska socdaa le hamag hamag hamag. Array Daahir intuu fadha daaqadow haystaa daaqada array sii daaya libaaxa. Gugugugugug. Islaan alla keenana saasa u bahdilaa boqolaal xabo jagac dhacay ahayd gabadhii la dhihi jiray, gabadhii libaaxyada ku guraysa 40 inta ku gaartay, maantana banaankaas lagu tuuray, Sacad dhan ay ka safteen. Hadda maalinba midow keenaa. Hadda mid yaroo wuxuu wadaa Natasha la dhaho, GSS Natasha, wow, cabsi cabsi, wow. 2 bil gudaheed wuxuu ku gaarsiiyey level 40 uu ku gaarsiiyey, saw lacagta ugu guraay. Sacadkii kalena hoos ay fadhiyaan, asay naasaha shaashada ku garacaan, gab gab gab, dira dira lacagta, dira dira dira, wow wow wow, GSS brrr, wax brrr. Hadda waa tana Natasha GSS gabadha leeyahay, 2 isbuuc u qabaya bil wax lamid ah jidkaa lagu soo tuuro ayadana. Ayadoo waxaad arkaysaa bacaha iyo maxaa la dhahaa koombooyinka caagaga Coca-Colada iyo Sprite-ka iyo ayadoo meelaha qashinka dustbintiga ka dhex gurbinaysa arkaysay Maraykanka marka ee laamiyada iyo gidaarada meelaha jiifto. Waxaan dad maaha niyow, iskumana damqadaan, ismana yaqaanaan. Waxaa maqli jiray sacadku waa kala midab waana kala maan, been maaha. Laba qof oo issheegata ma jirto, saasay u wada ordaya, mid walba geeskiisa u socdaa gagagagagagaga ilaa mid walba keligiis asoo ordaya qoorta laga gooyo, meel alla keenay wada taagan yihiin. Waxaan dhaqan maahani, waxaan iska bedela nacala idinku aali weydee. Hawiyenimadaad ceebeedeen, hiraabnimadeed ceebeedeen, habargidirnimadaad ceebeedeen. Kuwa idinkii dad idiin xigo hal oday aad ka soo baxdeen guskiisa idinka cararayo. Saleebaa meel ku sheega, ceer meel ku sheega, saruur waaba carariyaba, saruur meel lagumaba sheegaba. Waxaas dhan waa waxaad idinka kalifteen. Waxaan dhaqan maaha niyow, dhalashana maaha, waxaan iska saara wallaahi bilaah in la gurbiyo. Waxaan aad maqli jiray Maraykanka kuwa dembiyada waaweynka gala xabsi waxaa lagu xiraa Alcatraz la dhaho oo badda dhexdeeda ku yaala, meesha maxaa la dhahaa Florida la dhaho, badda dhexdeeda waa qofka xataa ka soo badbaada xabsigaas nolol adduunka rajo kama qabo.
Sababta ah bad wuxuu ku jiraa intaasoo kunoo kilomitira ku hareersan. Kaala ka soo baxda adi marka sacadkan inta la gurbiyo, dhaqan xumadooda, diin la'aantooda, waxooda dhan in meelo noocaas lagu soo xiro waayo. Oo wallahi si kale ma laha. Sababtaa waxaan wax celiya ma laha dee. Gaariga xataa fiiri, bini aadanka iska daa, gaariga caadiga ahay oo qalfoofta iyo jiingadaha iyo jawaanka iyo wax laysku kekeenay iyo caagagii ahay ayaa bareeg le, fariin le. Ka waran qof bini aadama soo fariin u yeela weynaa, dhaqan soo u yeela weynaa, soo diin u yeela weynaa? Waxaan la leeyahay sacadni waa guruf gaaruf la isku wada keenay, say u wada dhan yihiin. Wallaahi bilah, gabdhahana keliya ka faa'iidaysto. Hal nin oo xaniya la maanta ma jiro u damqan kara ama u dareemi kara gabadha walaashiisa waxay ku sugan tahay. Mid alla keena, mid xunoo qowsaarahoo la garanayna sacadnimadiisii, hebel hebel aan la dhihi karinoo mar Abgaal iska dhiga, marna Habargidir iska dhiga, inta meel u soo fariistay kulligood dabaday ka leefayaan. Dhammaantood carabkay jaalla ka noqdeen, sida candhacale sida dabadiisa u leefaayeen. Dhammaantood say wada dhan yihiin. Waa saasay ku aad naa calaa la daba leef badantihiin ur badan. Waxaan maxay ahaayeen niyo? War Ogaadeen xataa maaha, wallaahi bila Ogaadeen waa dad dhaqan ahoo Soomaaliya waa. Amuudaanku waa Soomaali, amuudaanku waa Soomaali. Hawiyaha inta erya hadda ka hor idin maqaan tal dhaha sacadkay Daaroodkaasay deris la ahaayeen Ogaadeenka dhankaas iyo maxaa la dhahaa kuwa Mikaahiilka ee dheen arey Soomaaliyaa nahay. Haahey, saan waaye. Hadda ka hor aan saldalad isla lahaa jirin, hebelow saldaladii Sacad la dhihi jiray waa been. Ruuxaan niyow qashin waaye niyow, wallaahi bilahi. Wax walba waxaa igaga daran raggooda sida xaniinyaha looga siibo. Aniga waxaan arki jirnay orgiga xaniinyaha laga garaacaan arki jirnay. Nimankii Sacad aaladan wada joogay xaniinyaha laga wada garaacay, kulligood waa laga wada siibay. Wallaahi bilahi, waxa keliya u dhiman waa inay sidii muuqaalkii Blue Makeup ay yeeshaan oo kitaab jaamaca midka xumaayo cartan faranfar la lahaa.
Oo Blue Make Up ah kuugu daree aboowe. Blue Make Up yaa saas ka dhigay, asoo wiilowna soo galay oo dhahayo aniga hormoonka igu badan, wejigaan aan sameeyaa, fanaaniintan aan waxa u sameeyaa. Wareysiga ma daawatay?
Ha, waxaa
Ninkan Daahir Caliso waa inuu fiyuus haysta intuu arko luuqa u galay. Aniga saaxiibaana Blue Make Up waa la sheekaysta caadi, waa hayaa snaabkiisa iyo wuxuu dhahay ninkaas si uu tolkeyga ugu tubaraaco buu lacagtii adduunka intuu iisoo diro idhaah bahalka dhan iska gooy, asaa dhahay, moogtahay? Waa cid dhaqan xun. Habar Gidirti kale hadda Saleebaanka iyo masala amaanaa ku dhaha hal dhibaac ee u diraa iska daaya, xataa qolkiisa ma tagaan, moogido gacantaa laga wada taagay. Laba naagooduu haystaa oo sacadkiisa ah oo maxaa la dhahaa kuwii Soysoy iyo Natasha, labadaasaa meesha u joogto.
Ragguna Raggii Sacad hay ka waran marka? Yaa waa ninka Sacday maanta meel ka istaaga?
Raggii Sacad ahaa xaniyuhu ka wada gooya dee ninkan in layska qabsado, layska qabta waay.
Fiiri midkii xumaayo gaajeysnaayoo baahnaayo ilkaha waaweynaay ee ilkaha loo geli jiray, maxaa la dhahaa jeerta magaciisa faranfar la jira, maxaa la dhahaa cartan faranfar, daaqada Daahirdiin oo hadda ka laalaadaa. Mid xun aan la garanin wuxuu yahay, hooyadiis habeenba maalinba meel ka dhiibo hoose, arrin soo dira libaaxa kii sarreeyaa hadlaayo, haha, arrin taashka saara, maxaa la dhahaa koofiyadda sii daaya. Innaa lilah. War waxaas waa niyow cidda wax dhaqan iyo diin lama.
Tuugsiya meesha u joogaan.
Hadda Blue Makeup pagekayga aniga gaashaan haddaad geshin, album waxaa ku jira dhiiqa la dhaho. Haddaad dhex geshid Blue Makeup oo hadlaya arkaysaa, odayaal sacda isoo kuufsado oo ku leeyahay waxa danta igu kalif, waxaana yaraanteeda traumaan soo qaado oo ku leeyahay.
Ha, waa run.